Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxna leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Waa walaashiin Macanuura oo mar labaad iyo mar saddexaadba nile subscribe-ka ii saara, like iyo dhe, share iyo dhe, comment qurux badan oo raygaaga ah. Qofka walaalkaa marmarka qaarkood raygiisa waad ka faa'iidi kartaa. Waxaan kaa codsanayaa videogan qisadiisa wixii aad ka fahantay iyo madaragtay raygaagaba nala soo wadaag oo commentiga nagula soo wadaag.
Qisadii furniin iyo cabsi qaybteedii labaad. Gabadhii waxay dhahday: aniga waxaan dareemayaa ninkaygan inuu ikhiyaamayo, waxaan dareemayaa ninkani inuu shaqo aadin, uu naago aadayo, uu tegayo baan dareemayaa. Laakiin ninkayga marka aan weydiin ku dhaho, aniga waxaan dareemayaa inay meesha shaqa jirin, naaga jirtee, walaalow hadda ayaan dhownahay oo laba ubada aan haysanaa, haddan in aan kala tegnana ay qurux badan tahay haddaan isfahmi weyno. Walaale, meesha naag baa jirtee, iska caddayso, anigu ilama guursan kartid, aniga naag aniga oo kula jooga naagna ilama shukaansan kartid dushayda, runta ii sheeg. Su-aasha aan weydiiyaba wuu igu xidhayaa oo jawaab xidhaysa ayuu ii dhiibayaa. Wuxuu igu dhahay: aniga haddii aan rabo in aan ku furo, qof iga kaa hor joogsanay ma jirto, hadda ayaan dalqada ku siin karaa. Haddii aan rabo inaan kula guursado, aniga lacagtayda ii haysa, aniga ninimadayda ii haysa, halkaasaan ka bixi karaa oo waan guursan karaa, amba joog amba ha joogin, ikhtiyaarka anigaa leh. Naag haddaan shukaansanayana anigaa ikhtiyaar kale. Laakiin walaale, meesha naagna ma jirto, kulamana guursanayo, ekonomina waad arkaysaa adduunku siduu u socdee. Walaale, labada ooda ma korsanaa? Shaydaanka mad iska naari, reerkaaga mad wadan, anigana mad iga dayn buuqan iyo qaylada. Maadaama laba ubada inagu soo biirtay, maadaama nolol u baahannahay, wadanka inaan wax ka qabsano, inta aan da'yar yahay, caafimaadka aan hayo, in aan shaqaysto wax qabsadaan rabaa, ee buuq ha igu furin walaalay. Aniga markaasaan leeyahay adigaa khalad kale, khalad waliba aniga isa saare, ninkani wuu saxsan yahay, adigaa khalad kale. Guriga markuu saa usoo galo, telefoonkiisa wuxuu dhigaa miiska TV-ga dushiisuu dhigaa. Waan qaadaa, waan baadhaa, waxba kuma jiraan, waa ciddiisii. Guriga markuu joogo, telefoonka usoo dhaca waa faamigiisa, waa qof aan garanayo wuxuu la hadlayo, cid ana garanayn lama hadlo. Ilaa ninkani wuxuuba sitaaba telefoon labaad. Shaqada marka uu joogo, markuu guriga usoo socdo, waxa oo dhan buu sheekadiisa kale iska soo dhammaystaa, telefoonkaana wuxuu ku soo qarsadaa baabuurkiisa. Aniga baabuurka marka aan raacayo, halkaa kursiga aan ku fadhiista mooyaane ma baaro, isagaa nadiifsadaa, isagaa hagaaji. Anadu hooyo saaxiib ciyaalaan ahayba, maxaad gurigiibaan anigu wax kala qaban lahay? Khalad oo dhan anigaysa saaraya. Habeen kasti ma baxaya ninkan, wuxuu baxayaa caawa hadduu baxo, laba habeen buu joogaya, habeenka kaluu baxayaa, 3 habeen hadduu joogo, habeenka kaluu baxaya. Ilan shaqada marka ay tahay oo saacado lagu biirinayo oo shaqada habeena aad ku darsanaysid, waa inaad Arbaca kasti habeen aad shaqaysaa, Khamiis maalin iyo habeen aad shaqaysaa, calashaan waqti waa inay yeelataa shaqadu oy jalwad leedahay. Ninkani ma ihi, waa sidii ballamaha oo kale, marka naag loo tegay, marka nin loo tegayo, ballamaha oo kale la qabsado. Aniga jirkayga waxba ii sheegaya, wuu meydhanayaa, wuu cashaynayaa, wuu labisanayaa, cadarku isku shubaya, wuu baxayaa. Kowda labada habeenba sibuu usoo hooyanayaa. Ninkani balwad sigaar baa ugu yaray, ma cabo, nadiif weyn, balwad male. Aniga marka uu baxo, habeenka uu maqan yahay, hurda iima taalo, hurdada dhanba waa layga guriyaabay tiri. Waan sugaa, markuu soo dhowya xiinkiisa aan maqlabay dhahday, baawarka baa naag hurda iska dhigaa, muftaax wuu iska wataa, wuu iska soo galaa, wuu soo maydhaa, dharka uu sito mashiinku ku ridaa. Eeg, dharka uu sita bay tiri, mashiinka ayuu ku ridaa, qolka wuxuu iska seexdaa bay tiri fadhiga. Aniga shiki weyn baa isii gala. Marka aan su'aalana wuxuu igu dhahaa: waan daalanoo daal baan kala wareegasanahay. Dee dharka hadeer baabad xidhatay markaad baxaysee, way aad mashiinka ugu riday? Mayane, maxay baan fariisto, maxay kalaan fariisto, maxay kalaan fariisto, maxay qush adi maad iga daba shaqaynaysa, waa maxay waxyaalaha aad wadid? Naa walaale, ma noqonaa dad reerkooga wata, ma noqonaa? Waxay dhahday shaydaankan iska naaraa, markaasaan joogsadaabay dhahdaa. Ninkani waa nin maskaxdayda ku ciyaaraya bay dhahday. Waxay tiri habeen habeenada kamida wuu maqnaabay dhahday, aniga ma seexan, Ilmaha naaska siiyaabay tiri, ilmihii baa naaskii siiyey, kii kale xafaadii ka bedelay, musaasadii wixii baan u sameeyey. Waxay tiri waan gaajooday. Waxay tiri jikadii baan iska galay, cunaan iska soo qaatay, fadhigii baan iskaga cunay bay tiri. Anoo fadhiga fadhiya ayuu soo galay bay dhahday. Fadhiga anoo fadhiga soo galo, de hurda iyo hayna hurdada igaba gurto, indhahaygu intaa lala eegin buu soo galay bay dhahday. Halkan anigu ka su'aali lahaa on dhihi lahaa, waa maxay saacadan aad socotid? Unbaa laygu dhahay bay dhahday, maxaa xilligan ku soo jeediyey? Xilligan maxaa ku soo jeediyey? Halkeed ka imatay? Yaa kula joogay? Yaa kaa baxay? Yaa kaa tegey? Waxay ku tiri anooba su'aal xitaa weydin, xitaa imuu dhihin bay tiri, na ubadkiiba kuu soo jeediyo, maxaad mad xanuunsanaysaa iyo midhba ima oran bay dhahday. Maxaa ku soo jeediyey? Yaa kula jooga? Yaa kaa tegey? Yaa baxay? Waxay ku tiri filan uunba ii matalay bay dhahday. Qolkii fadhiga aan ku jiray ninkii wuu baadhay, dhinac kastuu ka baadhay, ilbaabkii dabadiisii, barkin halkan, maxay halkan kale, kabarka halkan yaala baadh. Waxay ku tiri meel waliba gacantuu geliyay. Aniga yaaba ii dhammaaday. Aniga waxaan dhahay ninkii wuu xanuunsaday, maskaxiyan buu xanuunsaday ninkii, way baayo, waswaas buu noqday ninkii. Ilaa ninkani filim buu wadaayo, naaguuba haystaayo, intaaban hadal amba aan wax dareemin ayuuba doonayaa wax dee isku qiiq isku khabeey ayuu rabaa. Anigana daacad baan ahay. Habeenkii qaylo iyo buuq ku kala seexanay. Qolkii fadhiga isagoo ha iska seexdo, ana qolkaygii jiifkan iska galay. Dharkan uu suuqa kaga imanayo uu bixinayaa, toos wuxuu ugu tuurayaa makiinadu ku ridayaa. Hadda waa dharku dhowr saacado kahor markuu baxaya uu xidhay, makiinadaa lagu ridayaa. Aniga yaaba ii dhammaan. Waxaan dhahay ninkan dharkan wuxuu makiinada ugu ridayaa wuu waswaasay, jirkiisu ka waswaasay, waa ka adigana kaa waswaasay, ba-aye maku dili, ma ilmuhu kaa dili. Anigana hawl kalaan galay bay dhahday inantii. Shaqo kale ayuu u dhiibayba naagtii intayba kusoo jeesan lahayd. Waa nin macalin adduun ah, macalin adduun, waa nin adduunka soo dhameeya gabadhaa helay. Waxay ku tiri habeenkii labaadee kale bay dhahday, waxay tiri aniga hurda igama jirto, mar alle markuu baxo waan sara joogsanayaa bay dhahday. Saacaddu imanayaan eegayaa, aniga waxbaa ii sheekaynaya, waxbaan dareemaya ninku inuu naagala joogo, inuu ninku shaqo tegin, inuu maxay, waxaa oo dhan baan dareemayaa bay dhahday. Waxay tiri ilan leydhkaa shidhnaa bay dhahday, qolka fadhigan ku jira leydhkaa shidhnaa. Waxay tiri daaqadaa ka eegay bay dhahday, intaan daahi iska qaaday iyaan daaqada ka eegay bay dhahday. Waxaan arkay bay tiri baabuurkiisa soo galaya. Ilan wuxuu arkay gurigeena leydhka shidan, qolka fadhiguu arkay. Waxay tiri ana waan soo baxay bay tiri, waxaan damiyey bay tiri leydhkii. Waxay tiri qolkii jiifka iska galay, naag hurdaan iska dhigay. Waxay tiri siduu u soo socday, u soo socday, u soo socday, qolkii jiifku ii soo galay. Wuxuu igu dhahay kac, waxaad khabeynaysid itus. Markaan soo galay qolka fadhiga wuu shidnaa, maxaad khabeynaysay? Waxay tiri aniga daacad baan iska maya walaalow, dee aniga qolkaa fadhigaan iska fadhiyey, markaad iman weyda waan cabsoonayey, hurda iima imanayso. Waxay tiri daacad baan iska afkii baan faska furtay bay dhahday. Wuxuu igu dhahay may, waxbaad khabaynaysaa, Ilaahay baan kugu xawilay, kan kalean kugu xawilay, aniga waad khiyaamaysaa, nayaa ma waxbaad wadataa, nayaa ma nin baa ku yimaada. Waxay ku tiri aniga yaabbaa ii dhammaaday, hoogaye, ninkii wuu isku darsamay. Waxay tiri telefon baan qabsaday, walaashay baan la hadlay, waxaan ku yiri hooyo u sheeg. Waxaa ku tirahda aniga haddii aan wax noqdo ninkaasi wuu i dilay, waayo ninkaasi saa buu sameynayaa, waswaasi waxaasaan ka dareemayaa, shaqaan tegayaa buu igu dhahaa habeenkii. Adu wixii oo dhan bay dafaamigooga la wadaagtay. Ciddooda waata ku tiraahda de hooye waa hooye, reerka umay kugu xajine. Hooyadoodaad ku tiri maxada ninka hala quraan saaro oo quraan saar iyo waxaasi, hooyadii u sheeg. Hooyadii baa loo sheegay. Waxay tiri hooyadii baan u sheegay, waxaan ku dhahay hooyo wiilkii saasaa baan ka dareemayaa. Waata islaantii tiri inankayga la soo hadashay, waata ku dhahday maxaa jira, maxaa khaldan?
Hooyadii wuxuu ku dhahay hooy waxba ma jiraan, waan caafimaad qabaa, waa fahmi dee dhexdeeda aniga dee xaaskayga mooyaane, laakiin wax kaloo jiray. War gabadha waata soo cabatee, gabadha waxyaalaha aad ku sheegaysid dee gabadha anagu waxaan ku ogeyn gabar nadiifa, ciddoodu waa nadiif, dee hadday wax jiraanoo wax ku aragtay dee iska fur, haddayna wax jirinoo adiga halka caafimaad ahaan wax laaga imidoo dee wax ka shikadayna dee hooyo dakhtaradii sheekhyada tago, kaale wadanku han ku dabiibne. Hadhaho may hooyo aniga waan caafimaad qabaa, ha ii walwalin.
Waxay ku tiri ninkii wuxuu saa iila dhaqmaba, uu saa iigu wadaba. Waxay ku tiri wuxuu iska soo jarayba maxaadane Axaddii iyo madaragtay maalinta Jimcaha gelinka dambe markuu imaado, uu casheeyo, uu ka marmeedho guriga, shandada laba shay buu ku qaadanayay. Jimce habeenimada, Sabti, Axad buu soo hooyanay. Axad gelinka dambe ayuu guriga imanayay. Wuxuu dhihi jiray magaalada caynkaasaa shaqa lay diray. Ninkii kolba wuu sii durqaam, naaga unbuu sii dhexgalay, inuu Axad iyo Sabti naagaha kusoo maqnaado. Markaa naag quraatay ma ahin, waa naaga badan wuxuu ninkana haystaa, naag quraatay ma ahin. Aniga ilmihii saddexaad maan dhalay bay dhahday. Naagahan uu wato huteelada uula tagayo, Axad iyo Sabtina uu ku biirsaday, iyo Jimce gelinkii dambe uu baxayo uu ku biirsaday. Waxay ku tiri aniga oo yaaban haddana wixiiba muu dayne, Axad iyo Sabti uun kumuu joogine. Ninkii bishii uu fasaxa qaadanayay shaqadiisa 15 cishoba kasii qaatayba. Wuxuu dhahay magaalada caynkaasaaban tegaya, 15 cishaa maqnaanaya. Ilan show wuuwa guursadayba oo magaalada kalu naa kale ku guursaday. Maxaa khaldan? 15kii kale haddana 15kii kalena wuu yaryaraystaa, isbuuc isbuuc buu u yaraystaa oo magaalada kale u tagaa. Anagu markii de dalxiiskii aan baxaynay ma jirto, faamigii aan tegaynay, Afrikadii aan tegaynay ma jirto. Wuxuu dhahda aniga fasax lema siin, fasaxaygii halkaasaan la tegay, shaqadaasaan kale lacag baan yaan ka sameeyey fasaxyadaydii. Aadu waxay ku tiri kolba sheekonbuu ii keena, aniga waan waswaasay. Waxay ku tiri timaha ma feedho, waxbaa iga khaldan, ninka lama hadli karo, lama diriiri karo, wuu iga awood sareyso, iga buufaar sareeyo. Cabsi igama jirto, laakiin markuu hadalku igu dhaha, waxay ku tiri waan rumaysanayaa, waan qaboobayaa, mar ale markuu ila hadla waan barafoobayaa bay dhahday. Ninkii ilmaa loo dhalay, aniga adduun war uma hayo. Naagtaa kale way og tahay inuu aniga iqabo, inaan saddex caruura u hayo, way ogtahay inaan magaalada deganahay, way og tahay. Raali bay naagtan kaga tahay ninkan. Aniga adduun war uma hayo, ilmaa loo dhalay. Ninkan waa sida aan nii sheego, waxay dhahday hadalkuma celiyo, su-aasha aan weydiiyo jawaab xidhan buu isiiyaa oo mar dambe aan su-aal ka dabageyn karin de ayuu ii dhiibayaa. Waxay ku tiri mar ale markuu de madartay, hadduu madartay wax ii sheegayo oo kale, amba madartay uu de iwaaninayo oo kale, waxay tiri waan biyoobayaa, waan xishmaynayaa, khalad oo dhan aniga isa saaraya. Waxay ku tiri waxaan hareerahaygaan eega, waxaan dhahayaa cidna ma haysatid, isagaad haysataa, isaga waa kasaniigu fikira, waa nin fiican, waa nin maxay, malab baa ninkii laygu daadiya bay dhahday. Haddana halkan waxbaan ka arkayaa bay ku tiri, inuu ninkani naagee waxaa wataan arkaya. Kolba waa kan sii durqaye, marna isbuucba dee goostay, haddana waa ta 15 cisho goostay. Afrika maba tegayna bay ku tiri, cideeda uma tegayna, 2 sanaa la socdaa, cideedii 2 sano ma tegin. Awal sanad kastiba Afrikan iska tegaya bay dhahday, oo cideeda hooyaday dadkaaban u tegay, waan israacayna isagana, laakiin hadda ma jirta bay dhahday. Waxay ku tiri yaab iyo adduun iyaa ii dhammaaday, aniga miskiin baan ahay. Waa kan igu dhahay bay ku tiri, anigu haddaan in aan ku furo aan doono saaca iminkaan ku furi karaa, in aan kula guursado haddii aan doono saaca iminkaan kula guursan karaa, qof iga hor jooga ma jirto igu dhahay bay tiri. Qofka caynka maxuu kuu khabeeyey? Waxaad moodaysaa qofkan inuu daacad yahay. Qofku yidhi anigu cadaankaasaan ahay, haddaan wax u kaxo waan samaynayaa. Waxaad ka filanaysaa qofkani hadduu wax samaysi idhaahdo cadaan buu u samaynaya, waad arkaysaa, iguma samaynayo umbaa kaa dhaadhicsan. Magaaladii aan deganin gabadh isaga ciddooda ah ayaa guursanaysay. Haddaba ninka naagtan uu guursaday uu magaalada kale ku qaba ee ilmaha u dhasheen anigu ogeyn bay dhahday, waa isaga ciddooda. Waxaan ku dhahay carooska caynkaasaa jira, heblaaya isoo dalbatay, carooskeygaan tegayaa, ubadka waa inaad iga sii reebta caruurta. Waayahay bay iga dhahay. Caruurtii iga soo ninkani waxaan isii ku idhaahdo wuu isiinayaa, waxaan u baahdo wuu isiinaya, lacag hadday noqoto, dahab hadday noqoto, waxay noqotaba wuu isiinayaa. Waxay ku tiri carooskii markii aan tegay de asxaabtii iyo dadkii iyo faamigii waa las arkayaa bay ku dhahday. De sheekaba sheeko qof kale kuusii dhiibaya. Aniga naagtan way i garanaysaa layla qaba bay dhahday. Way ag fadhiisataa, way iga tagtaa, miis quraataan wala fadhinaa, meel quraataan ku wala ciyaaraynaa. Aniga se aqoon umaliye, waxaan dee fahansanahay inay ciddan ay tahay bes, laakiin Telefoonkiibay isku duubaysaa, ana igu soo qabanaysaa. De waxaan moodayaa in ay tahay fahmiga inay tahay baan de arkayaa, laakiin aqoon kale uma lihi, laakiin ayadu way iska kay garanaysaa. Waxay tiri say sheegba sheekada aan iskugu dhiidhiibaynay asxaabta intii aan isgaranaynay, waxay tiri naayaaheda waata joogta ayaa jooga dangaladaa, waata joogta naagtii lagula qabay. Ma anaa naag layla qaba? Haa, ninkaagna waa ka naag hiblaayo qabaa ee ilmo u leh, ilmayba u haysaaba. Waxay ku tiri aniga waxaa igala bay tiri, qof ma ihi bay tiri, de waagu u barya ma ihi, qof shikisanayd oo wax cadaana loo keenay unbaa noqday bay tiri. Tuhumkii aan tuhumsanaa unbaa laga tuhum bixiyey bay dhahday. Aniga afkayga shib. Gabdhii waxay dhaheen ilmo waxay u haysaa sanad iyo baday u haysaa, wiil bay u haysaa, caroos caynkaasa loo sameeyey, carooskayga waan joognay, waxaana loo sheegay inaad og tahay ayaana loo sheegay oo kuu sheegay, waxaa la dhahay cimraduu geeyey, dahabuu u gaday, way og tahay baa la dhahay, oo iyadaaba magaalada gelisay inaad og tahay. Inay naagtu way isku kay masaxdaa, waxay iskaga kay duubtaa, way ila hadashaa, magacayga iguma yeedhe, laakiin afka ila soo gagashahaysa, ila hadlayso oo kale. Intaana waxay iska duubaysaa bay ku tiri, maxaan telefoonkii ayay duubaysaa. Waxay tiri wixii oo dhan ay igu sameynayso maan xasuusta bay tiri. Naagtun ilayn waxay kaameeradii waxaan kuu daba waday ay kolba isku kaanabaysay, naagta waxbay ka waday. Waxay ku tiri carooskii waan soo dhammaystay bay tiri, waqtigii ugu dambeeyey lagu kala dareerayay ayaan kusoo kala dareernay bay dhahday. Saddex gabdhood oo markii hore aan isla soconay, gabadh baawur wadataa la soconay bay tiri, aniga gabarh kale baan isa soo raacnay. Gabdhii waxay ku dhaheen bay tiri shaydaanka iska naar walaaley, de anagu inaad ogeyd baad moodeyne, oo de waxaaba la dhahayba maxaadane cimraduu geeyo, dahabuu u gado, de maxaadane wuuba hinaasa tiray baan anaku maqalne. Walaale hadday waxba ka jirin, shaydaanka iskana reerkaaga iska wado, dee maxaadane waa dee maxaadan nin muslina afar baa Ilaahay u baneeyey, adigana hadduu de si fiican kuu wato adu waxyaala caynkaasoo bay ku dhaheen bay tiri. Maanaa maqlaya bay ku tiri, sheekadood ma anayba ku socotaabay, toban qoslaam umaan dhahaabay tiri. Laakiin gabadh waxaa nagu jirtay bay dhahday ninkeegu naag la guursaday baa nagu jirtay. Waxay igu dhahday bay tiri idhagayso, shaydaanka iska naar, guriga marka aad geshid maydho, laba rakacdood tuko, qolka uu jiifo mayna qolka kala seexo, Ilaahay bari inaa hinaaso iyo balaayo iyo xanuun hinaaso inuunu Ilaahay kuu keenin ubadkaaga, reerkaaguna hadduu khayr kuu leeyahayna Ilaahay bari, hadduu shar kuu leeyahay ninkana Ilaahay inuu kaa wajaafo Ilaahay bari. Waxay ku tiri gurigii baan tegay, waan maydhay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryay, waxaan dhahay Ilaahay ninkan hadduu shar ii leeyahay ilbaabka ka saar, khayr hadduu ii leeyahay Ilaahay naagtaa u furaa oo aniga igu koobnaada. Ilaa naagba raali kama ah inaan lala qabo naag kale, naag raali ka maaha ma jirto. Waxay ku tiri Ilaahay baan baryay, habeenkii oo dhan baan ducaysanayay bay dhahday. Laakiin waxay ku tiri mar quraataan isbedelay bay dhahday, qofkii aan ahaa mahayna qof kale baa noqday bay dhahday gabadhii. Haddii markii hore hadalkiisa aan hadal ka daba keenayn, waagii markii uu baryey waxay ku tiri cagaha yaanu ka qadqaaday bay dhahday. Cagaha wuxuu arkay qoftii uu garanayay mahayna qof kaleba inaan noqday. Walaale maxaa dhacay? Wax wali waan soo maqlay baan ku dhahay bay tiri, wax wali waan soo ogaaday, naagtaa kale mise aniga? Naagta haddaad now aad furaysid ahla wasahlan, haddaanad furayna ilbaabkaa kuu baxay, iguma soo noqonaysid. Shaydaanka iska naar, waan fariisanaynaa, ilma ii haysa, labadiina waan wadanaya. Waxay ku tiri waan bixiyey. Waxaan ku dhahay bay tiri meel aan joogno aniyo saddexdaa ubada ma soo joogsan kartid, waan ku dacweynayaa, waan ku dacweynayaa. Waa Yurub waxaa la jooga bay ku dhahday, aniga u diiwaangashan bay dhahday, Afrikuna iga soo watay bay dhahday. Waxay tiri meel kasti lagu qabsaday, walaale ah baan dhahay bay tiri, maya maya maya, waxaa doontid baan ku siin, maxay sheego, gurigii Afrikaan kugu qoray adiga ilmahaaga maxayga, may baan dhahay bay tiri, may. Waxay tiri ninkii waama diidaba, ninkii aan jeclaa waxay ku tiri wuxuuba ii noqday, wuuba ii soo urayba, wuuba ii soo urayba, qarmoon buu ii noqday bay tiri. Waxaan markii dambe markaan waxaan u fiirsadaa bay tiri inuu ninku nin madaxweyn lahaa, nin madaxweyn bidaar leh, nin iga weyn 8 sano.
Waxay tiri markii aan nacay unbaan arkay bay tiri foolxumadiisii inuu nin weyn yahay iyo waxan oo dhanba. Warqadaydii baan ka qaatay bay tiri. Saddexdayday u wadahayd, single mother baan ahay, waan shaqaystaa, waxbaan bartay, nolosheeda isku filan, ilmahaygu iskuulada ii dhigtaan. Waxay tiri isna naagtii kale iska qabaa, ubad kale u dhashay, ana intan buu Ilaahay ii qoray bay dhahday. Nin dambe oon guursanayna Ilaahay kaa magan bay dhahday. Saddexdaa Ilaahay igu arsaaqay baan haystaa bay tiri. Nin iyo filimaantiisana waan ka baxay bay dhahday gabadhii. Laakiin waxay tiri ninka cabsi waxaan ka qabay bay dhahday, lex jeclo leh ayaan ka qabay bay dhahday. Qisadaasina halkaasay ku dhammaatay. Subscribe-ka noo saara, like noo dhaha, share noo dhaha, ininka oo mahadsan.